Tan Ilka Casaa ugu bahdil badneed, laakiin naclaabaha ku yaa taa Ilka Casa ma noogu celiyaa? Laandheerayaal ma tihiin, ma dhegaysanaysiin taa? Ta Ilka Case qolada Ogaadeenkaa si fiican horta sameeyey. Tan wuxuu iska baaray xaniyo, laakiin qolada Ogaadeenkaa istaagku ka dhacay, waa degay, halaaleel u degataa. Ilaahoo dhan luga Ogaadeena loo bartiya, waa dhiban itixaane. Eega dee kanu yow yahay dee kanu hadduusan Absame ahayn inaga tuur maxay dee aga kulaha midaaba mikrofonka ka soo baxaba goday jooga. Haye haye, maxaa dhacay? Calatalaatig xoolaha ummadda Soomaaliyeed iskale tuug iyo tuugu dhalay, aalkulaystayaal iyo dad cabtooy ah iyo qashin iyo qurun baad ka soo aruuriday. Aad tiri ha la caawiyo, saa been cidlaa kala shubanaya lacagtooda. Hay balaayo fadaraha isku aruurinaya qolka maanta maanta dhan uu noo mitiraa. Haa, waxaan soo gelinaa ee hebelow iyo hebelow, nin naag isla jooga oo istiina oo isku haysta inay kala fog yihiin, isku haystaanba na heshiisii isu kaaya keen kulaha. Wayba isla joogaan, maxaa la isku keenaa? Labadoodii telefoon hal telefoonay kaala hadlooyaane, maxaa la isku keenaya? Annaga maana waa la rabtaa adi okiyaala annaga maxaa noogu jira oo mataqaan dadka indhoolayaasha ah, dad dhas ah oo istiina inta qolna loo soo saaraa waxaa laga rabaa. Maxay ahaayeen islaamahana? War maxay ii soo dhibal naa, orod naga tag, sheer ii soo dhidala jano wax allahaadu allayahay. Ikaad, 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 ikaad. Oh yeah, I got it, I got it, I got it, my nigga. Waxaa baahan lacag raba mataqaana Aabba Daahir iyo naagtiisii. Wax weyn u arkaa askarta Soomaaliyeed way baahan yihiin inaan idhaahnana wax weyn uma arko. Fiiri, simple as that. Waa inaa wax fahantiin moogti. Soya baloogtay ya fiiri, dulqaadkooda waa intaa. Xirsi markuu intaa yidhi kadib qolka kuwiisabsaya ka baloogtay. Ha baba la soo qabtaba from that day qalbadu markay jabtay, ha iga taag aan ka dhacda qolka ka tuur, naga deji. Waxaan dulqaadkaa dhammaaday odaga sonkorow iyo waxbaa ku dhacay. Annaga waa kugu dhiiqaysanayna adeer, annaga kumaana dhalin, adaana soo doontay. Annagoo halkaa kaa marayna oo aan badahaaga ku jirin oo ummaddaa Soomaali dhexda uga jira, adaana ballansaday. Ha waana ballansatay, caadiyaa noo ballansatay macnihii. You come here, halkaana timid, maxaa kugu dhici kara marka? Ciidamadan dhiijeeyada meel kasta kugu bahdilaya, ciyaalka xaafadda kuwa oo haysatada kula socdaa ku bahdilaya. Meeshan dadkan waa tiim wanaagga iyo dadka waxgalka ah iyo dhalashada iyo dhaqanka wanaagsan qofkii wada ee caadi loo arko waa lala macaamilaya. Qofkii dhaqan xumo la yimaada, ummadda far soo dheer noqda, waa la karantiilaya. Gebi ummadda Soomaaliyeed aaladdaa isticmaasha qof aan la macaamili karin ma jiro. Laakiin accept Candho. Candho waxa oo wadaa wax loo sii dul qaadan kara maba ahanba, ever wax loo dul qaadan kara ma. Dhaqan xumo kasta inuu sax inkaga dhigi karo inka dhaadhiciyo. Sidaa darteed ma qaadanayna waxaa noocaasa. Waa in aan ka dhiidhignaa, waa in qofkan sida geedka aan ku xirno uu ku xirnaadaa. Geedka ayaa laga soo furin. Haa, qabiil qabiil Habargidir maxaa u qabataa? Naclad Ilaahay ha kugu ridee, Habargidir maxaa u qabatay? Waana ilhaamaysatay, magaceenniyaad bahdishay, gabdhaha abtiga u taha meeg la qaadataa. Waa tan isku filan adoo meeg la qaadanaya. Naagta sharmuutada dhilada wacaliyo eyo dafayo, gabdhaad meeg la qaadanaysaa. Naclad Ilaahay ha kugu ridee. Orya dumar gabadhaad abti u tahaad meeg la qaadanaysa. Ma dhaqan Habargidira waxani? Ma dhaqan Habargidira? Ma dhaqan Hawiyaa waxani? War ma waxaas anagu dhaqan iyo caada u leena? War ma annaga gabdhaha meeg la qaadana aan waalidka u nahay? Fiiri, la waalayaa baastar weye, geed baana lagu xirayaa dadka waalwaalan oo asaga la midka ah, kuwa xabsiyada ka soo baxay iyo kuwa handicapyada ah iyo kuwa mataqaanaa food stampka qaata iyo maamooyinka xanuunsan iyo dadka drug addictedka inuu la sheekaystaan ku kallifno oo qof xalaal ummadaha xalaalka markuu dhex yimaadana bahdil uu la kulmo. Inta anaa ka shaqeeya waa guul la gaari karo. Dadka waalwaalan inuu qolkiisa kula sheekaystay so qof nolosha caadiga macquul la ah, bal soo eega, saa isha u soo mariya. Hal qofoo macquulo la qaadan kara mayda. Mid cunugiisa daba ka tuuray, mid 18 sano xabsiga soo laqay, mid wuxuu yahay aan la aqoon, mid ilmihii laga qaatay, mid waashay, mid cabtooy ah, wax kala socda. Qof xalaal ah oo normal ah oo nolosha xor u tahay maba la joogaba. Soo maray isha qolka, soo fiiri dadka laga soo qabanaya ee saa u fiiri isha.
Saas isha u soo mari, kuwa cusbo isku shubaya, dharka ku dhex bedelanaya TikTok saas leh. Maxay noo qaban karaan annaga waxaas? Waxay noo qaban karaan iyo waxay xalli karaan waxaas waa maxay? Naftooda maxay u xalli waayeen? Maxay naftooda u xalli waayeen kuwaas? Maxay xalli karaan maxkamadda? Arrimo kaloo shactiro badan ay ka ilaawo. Mid waxaa jira nin Abgaalaho gumarow iyo Raagaceelle geel ku raacanayo uu wacayo, qiyaaligiisa ula galay. Dhacaasa waaye, dhacaasa waaye, calcalasa waxaa la yidhaa, yaa la yidhaa mid leh masaleebaan u ahaa kaas mise Abgaal ma aqaan. Mid hadal adag oo ahaa oo qalbiga dilaaciyey, anaa ka naxaso ula hadlay. Maxkamadda adaas, maxkamadda deebka soo wacdo, dadku iska gagadaa ma ogta. Maxkamadda deebka soo wacdo inaad dhegaysatid waaye. Haye, soo yidhi, anagu kuma soo wicin, adaa soo wacay. Haasuu leeyahy. Maya, laagtaadii oo kaa dacwaaha. Adna waad idab daranta uu yidhi, ayaduna waa idab daranta. Maxkamadda iyo habartaa idhilada ku dhashay hawada iga bax uu yidhi. No nadna waa ku sii laandheere, laandheere dhalay. Dadka dhuucaas dad wax u fahansan oo la jabinaa jira. Anno aniga ciriiriyaan dareensiinaa, ciriiri. Qofkii xataa ka naxaya ciriiri uu dareemaa, kii xataa qabiil ahaan iyo isku xijinayo isgararixay, adiga xitaa qabiilka ciriiriyaa dareemay. Nacladii ku dhashay hooyadaa, adiga xitaa ciriiriyaan ku dareensiinaa. Ha you think inaan naxaya aniga? Ciriiriyaan ina dareensiinaa, ciriiri. Anaa shooladayda soo adinkaa soo galay macaa handicapyada aniga saacaddan ka bacdi asaga handicap maa u daaha. Ani ciriiri dareensiiyey, qol yaraan ku koobay. Ha DJ-yada dhil lala galay, heesaa ii daara laleeyahay. DJ Abalinga iga fasax heestaasaad maqle, WhatsAppka iga qaadee, sii daa. Markaasuu sii dayhaa kuwa naageeya kulligooda waa cabal waa imaanaya mogta, waa lagu adaa naagaynaya, waa imaataa lagu leeyahay. Haye, alaabahaasaa lagu daara. Aniga noloshaada dhona kooma gelinaa niyo. Haye, TikTokaa wax ka ahay, gangsterkaan ah, naagahan caayaqaana, duufla ii shaqeeya. Haye, meel ha ku geeya marka, bal meel u dhaqaaq, irid u bax, exit raazo. Baasar iyo baasar ku dhal hiidka ina wada gaaraya adinka dhan 17 adinkoo ay iga qanuunaysin. Only me, hay, only me. 17 qolka saaran, sagaal qof oo maca shan dumar ku jirto. Hal magac xitaa ima bixi karaan, hal magac xitaa isku raacano, choice qaata, hal magac qaatano. 9 million 65 yaqaan garyaqaan wii banxamara wii wii. Hay, meel waa isukii dhacayaacina. Aniga qof daaqadaa ii saaran ma aragtiin? Nobody. Views ma gato, khuraafaad lacagta kaa dhameeyey dadka iska gad. $500 viewsaa gadanaya everyday. Ma weligaa aragt qolkaas 1600 daawanaysa? Bal comment soo qora, fiiri, sii arag. Qol 10,000 daawanayso commentigiisa aa ujeeda maxaa waaye? 10,000 oo qof qolay daawanayso oo commentiga aa qortay weli aa usii jeeda maxaa waaye? Dhar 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 inuu yidhahda waa commentiga. 10,000 oo qof qol lagu soo qol ay daawanaysa commentigiisa maba akhri kartid. $500 viewsaa la gadaa. Qolka meeqaa daawane? Haa, aniga 10,000 ay daawata. Ha, tomorrowna waa ina tusaa. Website-kaasaa soo degsanaa viewska laga gato, waa inay caddaynaa 10,000 inay daawanaysaa ina tusaa tomorrow. Simple as that. Within 30 minutes ina tusaa bis. Aniga ma doonayo views iyo waxaa inaan gato, inaan waxaa raadiyo. I don't give a shit. Waa ina tusaa, caddaynteeda inii keenaa. Haddaan ina tusi waayo, naag naag dhalaana. Anna ninka soo afjaraya aniga waay, niyo wiilkan waay ninka ka qaban kara aniga waa been iyo khiyaali un ka gadaa. Yaa lagaa dhaadhicin qolka 10,000 aa daawato? Wallaahi bilaahi tallaahi sa daawan. Commentigiisana inaan la aqri karin qol 10,000 oo qof daawanayso iyo qol 3,000 oo qof daawanayso, inaan xitaa qof commentigiisa aqri karin. Fiir. Wiilka yarka, wiilka gabadha dudublaha oo Shakaroon, wiilka ay sheegayso oo anigu picturekiisa kaliya aan arkay in wiil Saleebaana inay tiriyaan umaleeyaan, wiil Habargediray tiri, haddana waxay tiri Raaji Saleebaani kusoo koobtay. Shankaroonay, wiilka contactigiisa haddaa haysid luuqa ii soo dhig ama asagu ha ila soo xiriiro. We need to solve it, his problem. Inaan la xiriiraan rabaa. Annaga reer Xaaji Saleebaan dadkeena annagu public iyo meeshaan gasac gasac iyo quraafaad quraafaad iyo laguma caawiyo. Qofkii caawimaad raba private baa lagu caawinayaa, xaaladiisa lagu mataqaan xalinayaa. Waxaa loo dhiibayaa dadkiisa raaska ahayd. Hadday xalli waayaan kabacdi Saleebaanka kale loo gudbinaa. Sida caadiga dhaqanka annagu wax ku xalinno ama arrimaheena ku xallisanno waa sidaa. Wiilkaas haddii uu jiro oo sax yahay arrintiisa, luuqa aniga hala iigu soo diro telefoonkiisa. Dadku qaar waa fuusta ileeyihin, waxbaa la kala shubayaa. Hadduu wiil jira yahay oo sax yahay, I need to talk to him. Waxaa weeye problem ma jiro meeshaan. Wax la isku qaqaranayo, wax la isku dadadaya iyo habara habar loo geynaa ma jirto.
Saleebaan waa dhowr iyo toban jufo. Jufo kastaahu, mataqaanaa, weli qoys kastaa wuxuu leeyahay donation u gooniya, qaaraan u gooniya. TikTokna maba yaqaaniinba anaga odayaasheena dhaqanka iyo dadkeena ganacsatada iyo maba soo galaanba meeshaan. Waxaaba ku filan baa waxa aa sheegaysiin TikTok intii libaax iyo yaanyuur laga raadi lahaa, $100 oo dadka North America ku nool jufadiisa ay isku dardaraan, dhag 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 dhag. Ninka ka qaadi karana waa aniga. Waxba kurbaa meeshaa ma yaalla. Haddaad gasac iyo diyaarad sugayda, diyaarad lug ilaa ku fanjooqidid, walaal, hadda meeshaadii aad maqaayadaadi waa taqaana, maqaayadda dadka waalwaalan tag, halkaasaa lagaa ballaarina. If you need it, problemkaaga in mataqaana privacy loo xaliyana, yeah, you welcome, you welcome. Waaya, iska jimicsanaynaa annagu, waa iska jimicsanaynaa.